Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta u baxay dalka Itoobiya ee nujaarka nahay, waxaana ku wehelinaya safarkani barasaabyada gobolada ee xuduudda la leh dalkani Itoobiya. Wasiirka oo arrimahaasi ka warbixiyey ayaa waxauu yidhi:
Waxaanu anbabaxaynaa maanta dalka Itoobiya nu jaarka nahay, gaar ahaan Kililka Shanaad oo inaga dhexaysa dana badani. 2 maalmood baanu kula maqnaanaynaa. Haddii la yidhaahdo howlo khuseeya labada dhinac ayaanu baxaynaa, gaar ahaan nabadgelyada. Waxaanu nahay wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin barasaabada gobollada iyo taliya ku-xigeenadii ciidamada iyo taliyayaasha qayb. Kulley waxaanu labadaa maalmood waxaanu soo jeexjeexi doonaa howlo badan oo labada dhinacba khuseeya.
Maanta waxaanu kusii sameyntiinaa wafdi ka socda Somaliland oo hogaaminayo wasiirka amniga Maxamed Muuse Diiriye, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska iyo taliyaha migrationka. Dhammaantood wafdi gaaban ku tegaya, socdaal gaaban ku tegaya dalka aynu jaarka nahay Etoobiya, gaar ahaan maamulka Soomaalida Jigjiga.
Waa Fatxiya Laki, TV-ga qaranka, Boorama.